Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Lafta Garan oo lagu khasbay iscasilaad, islamarkaasna si dhammaystiran xilka looga tuuray. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay dagaalka Baydhabo Lafta Garan xukunka lagaga tuuray, iyo sidoo kale aargoosi iyo boob laga digayo ay saraakiisha ciidamadu Baydhabo ka digayaan. Addis Ababana waxaa ku ballansan madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed ka Itoobiya wadahadal xasaasiya. Toddobaadyadan oo dhan dhexdhexaadin iyo wadahadallo socday ayaa la filayaa in ay si rasmiya uga furmaan magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Lafta Gareen xukunka ayaa laga tuuray ugu dambayntii. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen xukunka waa la dhaafiyey, xukunka ayaa la dhaafiyey. Ugu dambayntiina si nidaami ah waxaa loogu khasbay markaasi si ay dowladda federaalku u hesho meel ay ka bilowdo shaqada iyo sidoo kale beddelka Cabdicasiis Lafta Gareen si ay maamulka u geyso. Waxaa si toosa loogu khasbay in uu warqad qoro oo xilka uu iska casilo oo markaasi maamulka uu si toosa u wareejiyo. Dhacdooyin waaweyn ayaa dhacay. Saacado badan ayuu Lafta Gareen wuxuu codsanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lala hadalsiiyo. Waa lala hadalsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayay si toosa u wada hadleen. Ra'iisul wasaaraha ayuu wuxuu ka codsaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha u soo diro Baydhabo, uu u soo diro, kadibna uu si toosa isu casilo, mas-uul isaga gacanta ku qabta oo dhallinyarada ciidamada meesha qabsaday aan ahayn oo ka taytal sarreeyana uu Lafta Gareen helo. Ninkii si xun baa loola dhaqmay, si xun oo markaasi waa lagu tuntay. Cagta, cagta ayaa madaxa laga saaray ninkii, cagta ayaa madaxa si toosa looga saaray. Haddii laga adkaaday, magaaladii laga qabsaday, 30 magaalo oo kale laga qabsaday, degmooyinkii oo dhan laga soo qabsaday, halkii magaalo ee uu markaasi haystayna nusu saac gudaheed laga qabsaday, xataa markii laga adkaaday xataa madaxa ayaa looga sii istaagay. Ugu dambayntii waxaa lagu khasbay Lafta Gareen in uu qoro warqad iscasilaad ah, inuu qoro, iyo sidoo kale warqad labaad inuu qoro oo uu wasiir ka mida wasiiradiisa uu xilka ku wareejiyo, inkasta oo shaki badan ay dhalinayso amaba sharci ahaanta wasiir inuu markaasi kusiismo madaxweyne noqdo ay markaasi dhalinayso muran badan iyo jaahwareer. Haddana ninkan ciidamada xoogga ee milatarigu intaanay gaadhin madaxtooyada iyo eerboodka Koonfur Galbeed, inta aanay gudaha u gelin oo magaalada oo dhan aanay qabsan ka hor, waxaa ka adeegtay oo qabsaday madaxtooyadiisa oo isaga la joogay oo la fadhiyey oo shaaha u soo shubayey oo telefoonka u hayey oo dadka la hadalsiinayey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA. NISA ayaa hawada intay kaga soo degtay maskax ahaan u qabsatay isaga. Xataa waxay ka baajiyeen inuu baxsado oo Itoobiya uu u cararo. Ayaa waxaa la yidhi no, Doolow marka aad ka degto, Doolow dhinaca shishe markaad ka degto, dib baa lagu soo celinaya, xogtaas annaga ahayna, ama diyaaraddaaba lagula ridayaaba. Itoobiya ayaa intay kugu dhufato madfac kugu dhufato diyaaraddaada, waxaa la leeyahay ciidamada xoogga ayaa soo riday diyaaradda. Xaaladda Lafta Gareen waxay ku dhowaatay xaaladdiisu nolol iyo geeri bay u dhexaysay. Xataa markii dambe waxa uu isku dayey bal inuu noolaado, wax walba inuu markaasi uu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud markii lala hadal siiyey oo uu ra'iisul wasaaraha dalbaday oo gacan mas-uula in markaasi uu galo uu rajaynayey, ra'iisul wasaaruhuna uu warkaas aqbalay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diiday. Waxaa la yidhi, adiga soo maaha ninkii heshiiska inta galay yaa Heshiiska inta galay haddana ka baxay adiga soo maaha, dib oo dambaysa maba lagu aaminayaba. Howlgalkanna waxaa hogaaminayay wiilka Xasan Sheekh baaba hogaaminayay. Arrimaha la yaab kale oo saacado dambe soo baxaya, howlgalkan isaga ah waxaa hogaaminayey Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taliyaha istaafka madaxweynaha amaba waardiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siina ah haddana mar kale darawalkiisa gaarka ah, xogeyntiisa gaarka ah iyo darawalkiisa gaarka ah. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya dagaalka. Wasiiradu isaga isu dhiibayeen, wasiirada isdhiibaya oo ciidamada isu dhiibaya isaga ayay la soo xidhiidhayeen, telefoonkiisa ayaa la siinayay. Sarkaal kasta iyo mas-uul kasta oo ciidanka ka mid a oo ay wasiiradu la soo hadlaan, telefonkaas wac baa la lahaa, telefonkaas wac. Ninka lagu magacaabo Ilyas, wasiir Ilyas Walaalmayow, isla markii uu telefoonkii wacay oo uu yidhi halkaas soo istaag, afar irdoodka soo istaag, afar irdoodka ayaanu haysanaaye soo istaag meeshaas, laamigana ha ka leexan si aanay wiifta kuugu dhicin, oo ciidamadii uu soo markaasi ay dhexda la yimi, xagga u soo leexo la yidhi, mise qofka telefoonka kula hadlayaa waa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya, dagaalku hogaaminaya. Xaaladdu halkaas ayay gaadhay. Ninka lagu magacaabo Ilyas Cali Xasan, Ilyas, wasiir Ilyas Walaalmayow oo isdhiibay, saacado ka hor waxa uu lahaa: inta aan dabafuul u noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dabafuul u noqonayaa ninka lagu magacaabo Lafta Gareen baan dabafuul u noqonaya. Intaan kirishboy intaan u noqonayo Xasan Sheekh, waxaan kirishboy dabafuul ah aan u noqonayaa Lafta Gareen, ayuu lahaa saacado ka hor. Mise waa wiilkii Cabdi, wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo telefoonka kula hadlaya oo le wasiir xaggan usoo leexo. Ilyas, wasiir Ilyas Walaalmayow, markaasaa naf ugu dambeysay. Ibnu ibnu ibn ibnu dalxoreeye, ibnu wasiir, ibnu ra'iis wa ibnu ra'iis wa anta ra'iis, adigaa madaxweyne ah buu xataa ku leeyahay. Afka Carabiga oo waa hore wasiir Ilyas ay ugu dambeysay ayuu wuxuu ugu hadlayaa si maxaa kaa galay ah. Wiilkii madaxweynaha, wiilkii amiirka, wiilkii suldaanka, adigaa madaxweynaha ku xiga ah, adigaa ibnu boqor ah, ibnu maxaan sheegayey ee bahalkii adiga ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun buu odhan jiray ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe meeshaas waa ku duntay. Faysal Cali Waraabena wuxuu la socday, moogtahay, Lafta Gareen buu la socday, moogtahay Faysal Cali Waraabe. Ya war ninku nasiib xumaa. Saraakiisha iyo ciidamada amniga ee Baydhabo la wareegay waxa ay ka digayaan saacadihii u dambeeyey in uu dhaco aargoosi iyo sidoo kale boob iyo bililiqo magaalada ka dhacda. Arrin aad u la yaab leh baa ka soo baxaysa Baydhabo. Sarkaal kasta oo hadla waxa uu ka digayaa in uu dhaco aargoosi, in uu dhaco. Xataa ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu aargoosi dhaco. Arrin waxaa jirtay aada u qarsoonayd oo aada u fool xun oo markaasi xataa dowladda Soomaaliya ay dembiga qayb ku yeelanayso haddii markaasi waxa la sheegaya ay si dhammaystiran hadda u soo baxaan, oo ah 7dii sano ee uu joogay ninka lagu magacaabo Lafta Gareen waxa uu geystay dilalkii ugu badnaa iyo tacadigii ugu badnaa. Anigu waxaan markhaati ka ahay oo aan markaasi warbixinahooda aan halkan ka tabiyey dad nool nool, rag saraakiila, weliba saraakiil ah oo xilal hayay, oo xoogaa intay amar diiddo ku sameeyeen Lafta Gareen, kadibna xilalkii laga qaaday, la eriyey, kadibna magaalada iyagoo shacaba laga soo qabtay mar kale, kadibna la shamiiteeyey. Shamiito ayaa gebigoodaba loogu qubeeyey. Waa sibidh, sibidhka guryaha lagu, sibidhka caadiga ah ee markaas guryaha lagu sibidhka lagu saaro aa loogu qubeeyey. Bahalkii inta lasoo qaaday baa la shamiiteeyey, markaasaa dhegaha iyo indhaha iyo meel kasta ay ka galeen. Waa saraakiil, waa dad markaas xilalkii laga qaaday.
Oo xilligaas shacab ah oo la leeyahay markaasi waxay ka hor yimaadeen Lafta Gareen bay ka hor yimaadeen. Qabaa'ilka qaarkood oo aada loogu tacadiyey ayaa marka waxaa laga digayaa in ay sameeyaan aargoosi, dadka qaarkoodna ay markaasi ku kacaan bililiqo iyo sidoo kale boob. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.